Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo sida coursekeeni ITF-ka, kuna baranay fundamentalka uu leeyahay IT-ga ama asaasiyaadka cilmiga IT-ga. Ana courseka ugu horeeya, waxaan videoga hore kaga waranay combyuterka qaybihiisa, inagoo dhankee ka eegana dhanka intuu combyuterka leeyahay, xajmiga ama size-kan ka eegina. Laakiin combyuterka maanta waxaan ka eegaynaa maxaa combyuterka loo sameey, ujeedada loo isticmaalaya combyuterka muxuu yahay, computer types according use, inagoo u tixgelina halkii nidaamka loo isticmaalay ama maxaa loo isticmaalaya. Marka combyuterada laba loo qaybiyaa marka laga eegayo maxaa loo isticmaalaa. Maxaan ku yidhi? Combyuterada laba loo qaybiyaa marka dhankee laga eegayo dhanka maxaa loo isticmaalaa. Waxaa loo qaybiyaa ka kuwa waxaa la dhahaa special computer, kuwa kalena waxaa la dhahdaa general computer. Kuma combyuterada laba loo qaybiyaa waa marka dhankee laga eegayo use-ka, maxaa combyuterka loo isticmaalaa. Haddaba special computer horan soo aragna waxa weeyaan, special computer waxaa la dhahdaa combyuter walba oo loo isticmaalo ama ujeedadiisu tahay hal shaqo oo aan shaqo laba raacsan. Bal tusaale, microphoneka oo kan ah waa len horta waa computer. Maxaan ku garanay? Horta xogku way gashaa, xogtiina dabaduu soo saaraa miyaanay? Inkastana xogta isagoona dabadda soo saarno, qalabo kale ay jiraan, laakiin horta xogtii uu geliyaa, xogtii codkii waxbuu ka bedeli karaya. Sidaa darteed waa computer. Ujeedadiisa maxay tahay? Ujeedadiisa waxa inay cod ay galaan. Wax kale miyaa loo dirsadaa? Adaan ku weydiiyey, ma biyaa loo dirsadaa? Ma waxbuu inoo xisaabiyaa? May. Ujeedadiisa waxa weeyaan inuu hal shaqo noo qabto, waxna codkaa naga duuba. Sidaa darteed shaqadiisu waa hal. Sidaa darteed wuxuu ku abtirsanayaa computer laada special computer. Waxaa la computeraad daatul mihnati alwaaxida, computeraadka shaqadu tahay hal shaqo. Computer waxaa ka mid ah speakerska, sameecadaha. Ujeedadooda waxa waa hal shaqo, inay codkii noo soo saaraan. Codkaas ama hees ha noqoto, ama qur-aan ha noqoto, ama ha noqoto filim, ama ha noqoto xaysiis, waxay doonaan ma noqdo, inay codka horta dibadda noo saaraan. Waxaa kaloo computerada ka mid ah ATM-ka, automatic teller machineka, ujeedadiisa inay lacagto keliya noo soo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah baashan aan xidhano, saacaddii baa kaloo ka mid ah special computer. Computerka special computers waxaa la idhahdaa computer walba ujeedadiisu tahay inuu hal shaqo inoo qabto. Taa cagskeeda waxaa ah computerada general computer. General computers waxaa la idhahaa waa computer walba oo shaqadiisu tahay laba shaqo iyo wixii ka badan. Maxaan ku yidhi? Waa computer walba oo shaqadiisu tahay laba shaqo iyo wixii ka badanba. Tusaale, computerkeena ama PC-geena ma general computer ma mise special? Waxaan leenahay general computer, waayo ujeedooyinka hor isticmaal maxaa ka mid ah? Kow, inaanu xog gelino. Kow, in aanu filim ka daawano. Laba, in aanu YouTube-ki ka galno. Haye, inaan WhatsApp ka isticmaalo, inaan Facebook ka isticmaalo, inaan wax ku xisaabino, in aanu wax iskaga duuduubno. Bal tireedu shaqooyinkiisa yaa lasoo koobayaaba. Sidaa darteed kombyuutarada shaqadoodu tahay hal shaqo waxaa loo yaqaanaa special computer. Kombyuutarada shaqadoodu tahay laba shaqo iyo wixii ka badanna waxaa loo yaqaanaa general computers. Special computerska tusaale maxaa waa? Microphoneka waa, speakerkii baa ka mid a, calculatorkii baa ka mid a, ATM kii baa ka mid a, clockii baa ka mid a, saacadda. General computerska waxaa ka mid a serverska baa ka mid a, PC-gii baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a saacadaha ku yaalla masaajida. Saacadaha masaajid ku yaalla ma general computer ba soo special computer? Waxaa leenahay waa general computer. Maxaan ku garanay? Waxaan leenahay masaajida saacadaha ku yaalla waqtigii way noo sheegaan. Kow, waqtigii imika la marayo. Kow, waxaa kaloo badan aad aragtay waxay noo sheegaan heerka xaraaradda ama heerka kuleelka la marayo. Waxaa kaloo noo sheegaan goorta la eedaamayo. Waxaa kaloo noo sheegaan goorta la aqiimayo. Waxaa kaloo inoo sheegaan maanta goorta tahay, date. Shaqooyin badan bay isku qabeen. Sidaa darteed general computerska ay soo iskeliya. Videogan intaysan kusoo koobin, waxaad ku baratay in kombyuutarada la qabiyo iyadoo laalka loo eegayo nidaamku maxaa loo isticmaalaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.